Salaan ka bacdi, ajandihii shirka odayaasha iga horreeyey baa ka hadlay. Hadal hadda dhiman oo ajandaha ka baxsani ma jiro, laakiinse wuxuu dhowr qodob baan isdul taagaya. Marka koowaad, Puntland iyo Soomaaliyaba dhibaatooyinka ka jira wax badanna bannaankay ka yimaadeen, sidii nabadoonka igu horreeyaba sheegay. Wax badan oo iyada gudaheeda ka yimaadeen way jiraan. Markii aan ku bilaabo dagaalka Calmiskaad ka socday, waxa ina kaga dhintay rag aad u fara badan, kuwo badan oo kalena wayna kaga dhaawacmeen. Dagaalkiina weli ma uusan dhammaan. Intii ina ka dhimatay horta Ilaahay waxaan uga baryayaa wax ka khayr badan Ilaahay inuu ku bedelo, oo Puntland kaga dhimatay in wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, inta ku dhaawacantana Ilaahay uga booyadhayo. Waxaana ku buurinayaa geesiyaasha guushaas keenay in ay ku sii socdaan durkiyo ku sii dara ma foga dowladnimadii ilaa iyo kan u dambeeya lasoo qabanayo, in ay wadaan dadaalka iyo halganka ay kula jiraan khawaarijta ku soo duushay dalkeenna ee lasoo khalday ee soo tala xumaystay ee u maleeyey kuwa dalkeenna la qabsan karo ina mooday. Midda labaad oo halkaa haddaan ka gudbo, odayaasha nabadoonkii uga horreeyey wuxuu ka hadlay in Puntland beelaha Muuse Saleebaan ee maanta halkan ku shireeya saami qaybsiga ay ku lahaayeen in ay wax badan ka waayeen. Arrintaasi way jirtaa, laakiin labaan ka isu qabanayn. Labadaan ka isu qabanayna waxay tahay oo aan masal xukuumadda hadda aan su-aasha hortaale waxa ay tahay in wixii halganana loogu horraysiiyo beesha, wixii nafacana la ilaawo. Labadaa isma qaban kardho, laakiin wax maanta u horreeye maaha oo weligeeday Soomaaliya ka dhici jidhayo. Abwaankii hore oo Calaafyara ka gebiyey oo muxuu yidhi? Nin hadduu gujiyo ciil qabo oo meel ka gubanaayo, goobtii dalooshaba haddii lagu gufaynaayo, gaalada hadduu la xarbiyo oo cadowga guulaayo, guhaad iyo caloolxumo hadduu ku xadamin waayo, gobannimo markuu dhaliyo oo guushu soo hoyato, waxaa geeska dheer loogu mudayba ay geli weyday. Gafkuse wuxuu ka dhacayaa xaqaa laga gudbaayaa ee nin walbi muxuu geystay baan loo abaalgubina. Gablame aan wax tarin iyo jinnaa gacanta hayshaane waxa garoorka loo shubhayaa kii wax gowracay. Arrintaasi xilliga uu ka hadlaayey lixdanaadkii bay ahayd, dowladihii rayidka ahaa iyo kuwii la mid ahaa bay ahayd. Maantana waa ay taaganta, waa tanada laga hadlayaa. Maamulka waxaan soo jeedinaynaa labada arrimood isma qaban karaan. Wax badan bay beeshu tabanaysaa, inta nabadoon ku soo koobana waa ay ka badan tahay. Sida aan horeba u sheegay nabadoonnadii iga horreeyey iyo odayaashii, beeshu waxay taageersan tahay Puntland, horena wax uga dhisatay, halgankeedana ku jirtaa. Laakiin xaaladdu hadday saa ku sii socoto, beeshu dib bay uga fiirsanaysaa arrinkaa, dib bay uga fiirsanaysaa, talay ka yeelanaysaa haddii Alla idmo. Arrinka waxa shirkaani uu daaran yahay, odaygii iga horreeyey oo nabadoonkii guud baa ka hadlay, qodobadiina isaga uunbaa qayaxay. Intaas buu shirku daaran yahay. Waxa keliya oo weheliya, beeshu waxay diyaar u tahay dadka deriska la ah oo gobollada degan ee reer Puntland, cirib kasta ha joogaane, inay nabad iyo sharaf kula noolaato, horumarkana ay ka shaqayso. Intaas baan odhan lahaa. Waa mahadsan tihiin. Wixii aan khaldin naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, waxaan saxayna Ilaahay xaggii bay ka ahaatay.